Daawadayaal, ciidamada idin muuqanayo waa kuwa dalka Etoobiya. Maanta Etoobiya ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirtay xuduuddii ay la wadaagtay Soomaaliya. Maalmihi u dambeeyey waxaa soo baxayay xogo sheegayo in ciidamada Liyu Booliska ee gaarka inay ka baxsanayeen xuduudaha, kuwaasi oo gaarayay Jubbaland. Haddaba muxuu ku salaysan yahay xuduudda Etoobiya maanta ay xiratay? Waa qodobkaan doonayno inaan barnaamijkan aan ku faaqidno. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shirkii madasha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku wada sugnaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, muxuu ahaa, iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda kulli iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii xaggee buu maraya? Waa qodob xasaasi ah oo hadda soo baxay oo sheegaya in shirka la isku mari laha, isla markaana la doonayaba shirkaasi inuu soo gabagaboobo iyadoo wax miro ah uusan kasoo bixin. Haddaba qodobadaas insha Allah barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa. Sidoo kale Faano oo iyadana dhulkii ugu ballaaraa la wareegtay magaalooyin waaweyn oo dagaalo ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Barnaamijka waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni oo labada dhinacba iga taagan. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade iyo weliba xuduudda Etoobiya ay xirtay oo ay ku dhawaaqday inaysan jiri doonin wax shacab ah oo kasoo gudbay dhanka Soomaaliya iyo wax ka gudbay dhanka Etoobiya oo isku gudbaya, ka markii laga soo reeba ciidanka oo keliya. Doctor Shadow, soo dhawow. Muxuu yahay amarkan lama filaanka ay kasoo baxay Etoobiya?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Amarkan kasoo baxay Etoobiya kolley xaaladiisa ayuu wataa. Oo dee Etoobiya waayadan ba dee dharaaqyo ciidan baa ka socday, Soomaaliyana barnaamijyo ay ka lahayd baa jiray oo de dhanka isballaadhinta iyo dhanka maaragtay iyo cagajugleynta iyo dhanka rabitaankeeda inay xeebaha Soomaaliya ku gaadho.
Sax.
Laakiin arrintan soo korodhay, iyadoona ogsoonahay in ciidamada Etoobiya ama gudaha Soomaaliya ay ku jiraan, deegaan gobollo badan ay joogaan sida gobolka Gedo, maaragtay Baay iyo Bakool, Hiiraan, deegaano badan ba ay joogaan oo ay si maalinay si habeenlaaba dhalaayo ooga sameeyaan oo iyago howlgalladooda ay ka wataan gudihii Soomaaliya ku jiraan. Inay Etoobiya ku dhawaaqdo xuduudka dowlad deeganka Soomaalida ayaan xidhay, ama waxaan malaynayaa hal caqabadan baa keentay.
Ko.
Sababtoo horta hadda ma ogin wax amni darro oo Etoobiya haysata ama dhanka Soomaalida oo imanaysa dhanka Soomaaliya ama xooga argixisada ha noqdaan ama dad kaleetaba ha noqdaan, inayn jirin waan ognahay, laakiin hal cillad maan malaynayaa.
Ma jirinba. Iyagaa joogay xuduudaha.
Ha, ayagaaba joogay. Marka hal cillad maan malaynayaa, dadka deegaanka Soomaalidu waayadanba si weyn bay dhegta ugu taaganayd oo xaaladan colaadeed ee soo korodhay ee dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Gashaanbuurta Masar iyo Eritrea wax oo dhan doonaya inay iska caabin Etoobiya ku sameeyaan ama Etoobiya ay la dagaalamaan, qorshayaashaas oo dhan oo taagan, Etoobiya waxay dareentay in shacabka deegaanka Soomaalida lagu dhex tuuray buufis, buufiskaas oo ah laba daran mid doorta: inaad Etoobiya ka garab dagaalamaysaan iyo inaad maaragtay aad Soomaali aad noqonaysaan ood u helinaysaan ee Soomaalida, warkiina caddaysta.
Aada weyn. Sax.
Arrintaasoo taagan oo dadkuna ay de si weyn iskula dhex guuxayeen, maamulka deegaanka Soomaaliduna siyaasadiisa ma qeexnayn. Maamulka deeganka Soomaalidu siyaasad cad mayna sheegin ama meel loogu soo hagale, inkastoo ayna ka saarin in Etoobiya ayna ahayn oo ay sheegeen inay Etoobiyaan yihiin, haddana dagaalka Soomaalida u dhexeeya dadka Soomaalida aad bay uga salugeen.
Sax. Sax.
Maamulka deegaankana dee Mustafa soo hadlay waad ogeyd oo qaabkii uu hadlay uu yidhi anagu Soomaali waa nahay, Itoobiyaankana dee dhulkan wadaagnaa, laakiin uu madaxweyne su-aal buu geliyey inaana dagaalkii hore ee 1996-dii ama 1990 60-kii afartii afartii ilaa 7 ilaa 77-dii dagaaladii dhacay ee Soomaalida Etoobiya dhex maray, deegaankana inuu ahaa deegaanka ugu khasaaraha badnaa ama dadka ugu badnaa ee dhibaatada ay kasoo gaadhay.
64-tii iyo ha Si fiican.
Maantaan arrintan inaan loo baahnayn uu madaxweynuhu sheegay. Marka waxaa dhacday inay ciidanka deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysay qudhigooda saluug badan qabay oo dee waqtigii Liyu Booliska la yiri waa la kala diray ee barnaamijka booliska loo bixiyey, halka cadaalad darro badan baa ka timid.
Si fiican.
Qoomiyadaha dalka Etoobiya, Axmaarada iyo Oromada, Tigray inkastoo waqtigaasi gacanta lagu haynin, laakiin Axmaarada iyo Oromada oo deegaanka Soomaalida lamid ahayd, ciidanka Oromada mushaarkooda sidii usii socday, hubka dhigis laguma sameyn. Waxaa la yidhi ciidanka Oromada wuxuu la dagaalamaya oo wale baa la yidhi. Axmaarada markii lagu kala dhigay wata faana isu bedeshay, waa nimanka duurka galay, waa nimanka duurka galay isbaarada dhigtay.
Waa kuwii waa kuwii duurka galay.
Deegaanka Soomaalida marka waxba mayn sameyn ciidankoodii. Ciidankooda marka waa lagu tacadiyey. Marka heer waxaa la gaadhay korneeladii dhannaa ee ciidankan muddada dheer gacanta ku hayay lorda geelini raacda, halka cadaalad darraa ka timid.
Sax.
Ciidanka kaleeta ee iska dableyda ahaana boolis baa noqotay, xeryaa la geeyey, inay qaad la siiyo iyo maalinkay rabaanna uniform baa loo soo xidhaa oo la ama Cafar baa lala dagaalami ama argagixisada deegaanka soo gashay, hubkaa la saartaa. Maalinka kaleetana bilaha dambe ee nabaddu ay jirtana albaabka lagama furo. Marka ciidanka maxay sameeyeen? Marka ciidanka waxay bilaabeen inay si raxan raxan u goostaan oo intay maaragtay baasaboorro qaataan ayagoo shacab iska dhigaya inay Addis Ababa ka dhoofaan oo ay intay Muqdisho ka degaan Kismaayo sii gudbaan. Tiradii oo sii badanaysaa, laakiin awal hore lama dareemaynin.
Sax.
Hadda guutada Birjeex ee Jubbaland joogta markaasay dowladda Etoobiya ku baraarugtay Saraakiil korneyla Liyu Boolis waxaa halka kasoo muuqda baa la arkay.
Kasoo muuqday aada weyn.
Kasoo muuqda baa la arkay. Kadib haddana warbaahin badan baa buunbuunisay oo xataa taliyihii hore hay'adda nabadsuguda Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi hadda waxaa xogtii ugu soo gaadhay magaalada Kismaayo oo dad waraysi la yeeshay 2500 ka badan oo Liyu Boolis oo warbaahinta laga qarinayo oo xeryo ku jira oo dhawaan raba tababar in loo soo xidho, uniformka laga bedelo inay jiraan.
Waa tali ku-xigeenka hore hay'adda NISA Cabdisalaam.
Hay'adda NISA. Waxaas oo dhan Etoobiya wuu soo gaargaaray. Marka maxaa keentay hadda in lagu dhawaaqo? Maalmahan saraakiil baa baxsanaysa, korneylo baa baxsanayay oo iyaga waxay warbaahinta laga qarinayay, laakiin waxaa qarxiyey markay maalinimadii shalay ahayd shan sargaal oo ciidanka madaxtooyada, ciidan kale caadiga xuduudaha joogay degmooyin joogaan, shan sargaal oo ciidanka madaxtooyada ayaa la waayay.
Ko Waa nimankii buurta la waayeyba.
Waa ciidanka madaxtooyada dowladdeeganka Soomaalida. Ha, buurti baa la waayayba. Ciidankii waa la raadiyey, xogtu waxay gaadhay inay gobolka Doollo marayeen ayuu gaari qabaala oo Cabdi gaari qabaala wata.
Sax.
Ciidan laba qabaala laga daba diray oo marka gobolka ka dhawaa laga daba diray, nimanka ka daba baxa. Qabaalkii intay iska bakimeen oo meel geedaha madaxa u geliyeen ay xuduudka ka tallaabeen.
Way lugeeyeen. Sax.
Ciidankiina way gaadheen marka halkii baa jilibka la soo dhigtay. Dagaal waxaa la yidhi bar sac ku dhow socday halkaas ku galeen baa la yidhi.
Haye.
Nin marka shantii nin marka nin kamid ah ay halkaa dhaawac kusoo gaadhay.
Haye.
Afartii kale iyo qoryahoodii intii la gaari waayo dagaalkiina loo geli waayo dhulhawda galeen oo iska caabiyeen ciidankana iyo gudaha Soomaaliya sii galeen. Saacaddan waa lagu sugaya meel u dambeeyeen mooye meel ay galeen niman hubaysanna way ahayn.
Sax.
Arrintaas marka baraarug waxaa yimid inay dowladda Etoobiya militariga wax oo dhan ay gaadho xogtan inay Liyu Boolisku ay goosanayaan caadiga uniformkooda qabaan. Arrintan maxaa keentay marka? Waa in hadda cunaqabatayn aa bilaatay marka dhalinyarada dowladda deeganka Soomaaliya ama askari ha aado ama shacab ha aado gudaha Soomaaliya dooma geli doono. Dagaalku ama gudaha deegaanka kugu qabsan ama adu dagaalan xiliyahada ful oo Etoobiya halkaa kula dagaalan. Laakiin waxaaba la joojiyey totally barnaamijka dhalinyarada deeganka Soomaalida ee gudaha Soomaaliya aadaysa ama xuduudaha ka taama diyaarada raacaan.
Sax.
Hadda isha si gaara loo saaray marka haddaa lakala bixi dhalinyarada haba daba dhulkooda ku jabadayn doonaan ama dee waa sugun wixii meesha wixii lagaa yeelon sug. Marka hawsha cirka isku shaarata hadda.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay Doctor Shade. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gooni, shirku waa la isku mari laayahay, ajandayaal dhowr ah meesha yaalo oo ay ka mid tahay in maamulaha hadda joogo muddo kordhin loo sameeyo si isku madaxweynaha iyo ayaga isku mar xilliga u dhamaado. Waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha Jubbaland in xilka laga qaado oo muddo sanada la siiyo, kadibna mataqaana la geeyo meesha asaga Xamse Cabdi Barre. Howlo badan baa socdo. Marka shirkii fashil buu kusoo dhamaaday baa leeyahay. Lafta Gareen laftiisa mataqaana waxaa taagan in la bedelo la doonayo.
Waa Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa arrimo badana ka jiro shirkan, waxyaaba badan oo laisku haystaa jiro. Waxaana ka mid ah in qaabka guddiga doorashooyinka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda laisku hayo.
Aada weyn.
Matalan dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa guddiga doorashooyinka oo labada dhinac ka imaanayo inay iyaga dhankooda ka yimaadaan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed inay dowladda soo magacaawdo.
Sax.
Taasna waa arrin laisku haysto oo aan markaa macquul ahayn.
Sax.
Waxayna leeyihiin maamul goboleedyada annaga ayaa guddigeena magacaabanayna, guddiga doorashooyinka noo sameynaya. Sida hadda kahor Xamse Barre marka oo Kismaayo ka ah guddiga doorashooyinka, mid isoo saara, saddexda mid kala bax.
Mid isoo saar, mid midaan kala baxay. Aada weyn.
Ha, sheekadaas camal. Marka taasna waa lagu muransan yahay. Waxaa kaloo lagu muransan yahay in Axmed Madoobe tribkan oo soo sharaxin halka sana uu dhameysto, halka sana wixii ka dambeeyana Xamse Barre meesha la geeyo madaxweynaha Jubbaland. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto. Taasna dee Axmed Madoobe ka biidiidsan yahay, weliba dhaqaalaa loo ballan qaaday. Waxaa kaloo jirto in maamul goboleed intooda badan isku raacsan yihiin in ay markaasi muddo kororsiga halka sana ay waxba dhib u arkin, laakiin qofkii codka dowladdu ay codsanayso inay culeys ku tahay ayaga. Sababta waxay leeyihin hal sano kadib inaan qofkii cod aan markaas ka dhigno arrin sahlan ma ah.
Sax.
Marka waxyaaba badan oo laisku haystaa jiro, maamul goboleedii dowladduna weli waxba isla meel dhigin. Weliba waxaa la codsanaya shirka si deg dega loo soo gabagabeeyo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo aada u hortaaga shirka waxay tahay guddiga doorashooyinka ee dhanka federaalka ma ka imaanaya mase maamul goboleeda ayagaa loo ogolaan doonaa inay guddi doorashooyin samaystaan. Taas hadda caqabada ugu weyn taagan. Midda muddo kororsiga waa iska ogolayin maamul goboleeda, adigu dhib ma haysto, laakiin inay dhaqaale intay qaataan halka sana ay sameeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna hadhow doorashada u galo, inay taasna way diidan yihiin. Hadhow waxaa laga yaabaa inay khiyaanaan markii hadhow qof cod la gaaray ay yidhahdaan ma yeeli karno, waqtiga waa nugu yaryahay, mid kale noogu dar. Taasna waa siyaasad ku jirto. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa laga shakisan yahay hadduu maamul goboleed sanad ugu daro, asagana waqtigiisa markuu dhamaado 2026-ka May 15 in sanad loogu daray noqone, sababta waddo furantay ay noqoneen.
In lagu daray noqonaysaa.
Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedii dowladda federaalka Soomaaliya way sii jiidi doonaan, laakiin go'aana kasoo bixi doona.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Qodobkeena ugu dambeeya ee ku saabsan jabhadda Axmaaro oo maalmihii u dambeeyay ama Faanada oo maalmihii u dambeeyay qabsanaysa dhul aad u weyn. Hadda waxaa soo baxay uga sheegaya in saddex magaalo oo waaweyn inay la wareegeen, kuwaasi oo si toosa ay u maamulayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ee makalkayaaga ayaa waxay u caal waayeen iska caabinta jabhadda Fano. Mar kale iyo Doctor Shide ayaan wax ka weydiin doona qodobkaasi jabhadda Fano iyo weliba awoodaha dheeraadka ay la soo baxday maalintii u dambeeyay.
Bidhaanow, xoogaga Faano, saad ogsoon tahay, dee dagaal qaar bay dowladda Etoobiya kula jiraan. Dagaalku waxuu ka soconaya guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa waaye inay Faano go-aan soo rogtay gebi ahaanba gobolka Axmaarada wax isku socda oo gaadiidka inuu jiri karin. Magaalada Dhesi oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa maanta buuq badan baa ka dhashay. Buuqaas wuxuu markay godoon kusoo rogay ciidanka malkalakayagu ama ciidanka militariga Etoobiya, waxay dhaheen waa in dadku ay dukaamada furaan, gaadiidka ay dadka caadiga ay shaqaystaan. Dadku way diideen. Marka dadkii markay diideen ciidanka inay dil dalbay dil halku dileen, dadkii waa hubka qaatay, xerihii ciidanka weerareen. Magaalada marka lagu kala cararayba, magaaladii gooray Faano soo gashay galo, magaalada waxaa halkan gacanta Faano ugu jirta.
Ko.
Waana magaalo muhiim ah dowladda Etoobiya.
Waa magaalo dhis, magaalo weyn wey.
Ah, magaalo weyn waaye. Marka Faano gebi ahaan gobolka Axmaarada way qasaysaa. Etoobiya hadda waxaa arkay nin aqoon-yahan ah oo yidhi dadku maaragtay hadda waxay u arkaan buu yidhi inay Faano ay jabhad fudud oo dagaal lagula jiro ama buuraha ka dagaalamaysa ama magaceedu sheesheeg yahay, laakiin saacado kadib ama maalmo kadib waxaad arki doontaan buu yidhi Faano ayna xukumaysa oo Etoobiya nagu xukumaysa qaabka wax ku socda buu yidhi.
So xitaa talishada ciidamada, xataa ciidanka bariga waxaan arkaya soo loo qaaday dhanka waqooyiga.
Caadi ciidamo badan, ciidanka dowladda dhan waa la daabulaya, basas iyo diyaarad wax walbaa lagu daabulaya, laakiin waa la iska caabinaya. 20 milyan ka badan oo dhalinyaro Axmaarada ayaa duurka gashay si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda. Haddana guulo weyn bay ku hogaaminayaan gobolka Axmaarada. Caasimadda marka la yimaado Baxardaar unbaa ka maqanba, inta kale gacanta ayay ku dhigan iyo wax hadda lagu dagaalamaya waa. Marka ra-iisul wasaare waxaa la hadduu tanaasul la imanin, dee Faano waxaa inay Etoobiya inay burburin doonto u baanta ama waddada burburka cagta gelin doonto wakaas.
Inay maamuli doonto. Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeeriyaan la wadaaga saaxiibadii.